Doonaa war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin bahda waxbarashada, culamaadudiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, ganacsatada, aqoon-yahanada, waalidiinta. Waxa uunu ka kooban yahay qodobadan soo socda. Kow, waxaan halkan ka caddaynaynaa in filimka Arday uu yahay duulaal ballaaran oo lagu soo qaaday waxbarashada dalka, diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay muujiyaan feejignaan dheeri ah si looga hortago khatarta ka dhalan karta anshaxumada filimkan. Labo, waxaan cambaarayn u jeedinaynaa shirkadda Bila Media ee soo saarta filimka anshaxumada badani ay ka buuxdo, kaas oo keeni kara fasahaad ballaaran oo bulshada ku dhaca. Saddex, waxaan shirkadda Bila Media ku cambaaraynaynaa in filimkani ay si kas ah ay ugu soo aadiyeen wakhtiga imtixaanaadka si ardaydu uga mashquulaan waxbarashada. Arrintana waxay keeni kartaa in uu sare u kaco tirada ardayda ee ku dhaca imtixaanaadka iskuullada. Afar, waxaan ugu baaqaynaa milkiilayaasha iyo maamulka shirkadda Bila Media inay joojiyaan baahinta filimka, raaligelin buuxdana ay siiyaan bulshada Soomaaliyeed. Shan, waxaan waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ilmahooda ka ilaaliyaan fiirsashada filimka loogu magac daray Arday, maadaama uu yahay filim mashruuca oo lagu faafinayo dhaqan xun oo ka soo horjeeda diinta Islaamka. Sidaa daraaddeed, waxaan bulshada Soomaaliyeed mar kale ugu baaqaynaa inay iska joojiyaan adeegsiga TV-ga Bila Media inta uu filimkani socdo, si ay ugu badbaadaan waxyeelada uu filimkani u geysan karo carruurtooda. Lambar 6, waxaan cambaareyn ballaaran u soo jeedinaynaa dowladaha shisheeye iyo hay'adaha caalamiga ee fangareeya mashaariicda lagu burburinayo dhaqanka iyo akhlaaqda bulshada, taasoo ujeedka ka dambeeya uu yahay in bulshada Soomaaliyeed laga fogooyo diintooda Islaamka iyo dhaqankooda suuban. Waxaan leenahay, haddii aad bulshada waxtaraysaan ama aad ka caawinaysaan, meelaha waxtar kale ee bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada ka caawiya. Toddobo, waxaan baaq u diraynaa madaxda wasaaradaha kale ah: Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo maamulka gobolka Banaadir inay wax ka qabtaan cabashadii aan u soo gudbinay taariikhdu markay ahayd 27-ka bisha afraad 2023, maadaama ay mas'uuliyad ka saaran tahay una dhaarteen ilaalinta diinta dalka iyo dalka. Waxaan baaq u jeedinaynaa madaxda dowladda federaal. Qodobka sideedaad, waxaan baaq u jeedinaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, inay si dhaqso ah u joojiyaan filimka anshaxumada ah ee lagu waxyeeleynayo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddan ay leedahay. Lambar 9, waxaan halkan ka caddaynaynaa haddii ay dowladdu wax ka qaban weyso baahinta filimka dhaqanxumada ah iyo duulaanka lagu soo qaaday waxbarashada dalka, inaan qaadi doono tallaabooyin kale ah oo aan dareenkeena ku muujinayno, sida mudaharaadyo joogto ah iyo in aan si ku meel gaar ah u joojinno waxbarashada. Lambar 10, waxaan halkan baaq uga diraynaa dhammaan shirkadaha warbaahinta, gaar ahaan kuwa soo saara filimada iyo riwaayadaha, inay aada uga fiirsadaan shaqada ay u qabanayaan, la tashi ballaarana la sameeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culammada, bahda waxbarashada, ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, waalidiinta, ganacsatada iyo aqoon-yahanada dalka, si ay waxa ay soo saarayaan ay u noqdaan wax bulshada anfac u leh, ayagana ay ka heli karaan sumcad iyo aqbalaad bulsho. Lambar 11, ugu dambeyn waxaan u mahadcelinaynaa bahweynta waxbarashada dalka, culamaadudiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay si xooggan u diideen filimka dhaqanxumada ay ka buuxdo. Wabilahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.